Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Xasan Maxamed Siciid iyo saraakiil ka kala tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Turkiga ayaa maanta garoonka Aadan Cadde waxa ay ku soo dhoweeyeen cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor ee kumaandooska qaranka, kuwaasoo tababar muddo socday kusoo qaatay dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Cutubyadan ayaa si gaara uga tirsan ururka sagaalaad ee Gorgor, waxaana tababar dhowr bil socday kusoo qaateen dalka Turkiga, waxaana lagu wadaa inay ciidamadan ka qayb noqdaan dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, kaasoo haatan inta badan dalka ka socda. Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa ciidankan iyo kuwa kale xoogga dalka ka tirsan uga digay in qof shacab ah sabab la'aan aysan xabad ku ridi karin. Haddii ay dhacdadana, waxa uu sheegay in askarigii falkaasi geystaa cadaaladda la horkeeni doono.
Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, habeenadan waxaa dhacahayay amni darro aad u foolxun oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Dad shacab ah ama dad dhallinyaro ah oo waxbartay, Ilaahay ha u naxariisto, waalidkoodna sabir Allaha ka siiyo, in la yidhaahdo waxaa dilay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa dhacdo aad u foolxun. Waxaan rabaa halkaa in uga faa'iidaysto dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelu joogo, ama ha noqdo mid istaaf ah oo madax la socda, ama ha noqdo mid ciidan ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan. Qofkii qof shacaba xabad ku rida, wallaahi tiirka maxkamaddaan geynaynaa, meel ka sokaysa oo aan geynaynaa ma jirto. Dadkii aad u soo tababarateen oo amnigooda aad u dhaarateen in khalkhal la geliyo oo si sahlan xabada loogu furana xaq ma ahan, mana yeelayno. Kuwa hadda la soo qabtayna sharcigaannu horgeynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed amni darrada inaysan qayb ka noqon, ayagaa qayb ka ah. Sababtu maxay tahay? Waxaan hayaa intaas oo kiis askar dishay dad shacab ah ama askar ayagu dhexdooda iska dishay oo inta la qaatay markaannu maxkamaddii horgeynay labadii qabiilo inta heshiiyeen mag la kala qaatay, kabacdina uu kugu soo laabanayo qofkii shalay aad maxkamadda geysay oo laleeyahay mag baa la kala qaatay. Arrintaasi waxay qayb ka noqonaysaa amni darrada jirta.
Taliyaha ayaa sidoo kale ciidankan kula dardaarmay inay laba jibaaraan dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, ayna soo ciribtiraan. Kumanaan ka tirsan ciidanka gaarka ah ee Gorgor, qaybna ka ah dagaalka argagixisada ka dhanka ah ee dalka ka socda, ayaa sidaan oo kale hore tababaro ugu soo qaatay dalka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa kaalin ka qaadata tababarista ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka gumaandooska ee Gorgor iyo ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad, waxaana maalmaha soo socda iyagana lagu wadaa in ciidamo badan oo soo qaatay tababar casri ah dalka soo gaaraan si qayb uga noqdaan gulufka ka dhanka ah argagixisada dalkeena kusoo duushay.